Hooyadii waxay ku jirtaa dadka mataqaana kubadda cagta mataqaana saas aan aaminsanayn. Mararka qaar waxay leedahay nin banooniga ma faraha ka qaadid, dadkaaga waaweyn la ciyaaraysa ama lagu jabiyaa waxyaala qaar, laakiin hadda waxaa waaye waa ayada igu dhiirigeliso. Waxaan u rajeynayaa janno inuu mataqaana abaalkeeda ka dhigo.
Si aad u gaarto yoolkaaga, waa inaad la timaadaa dadaal iyo dhabar adeeg joogto ah. Hamigaagana waa inuu ka fooq sarreeyaa xiddigaha oo ka hoos aadan ku qancin. Asad Axmed Faarax waa difaac ka ciyaari karaya boos kasta oo dambeedka ka mid ahi, weliba ay iskugu mid yihiin. Wayna adag tahay kooxi inay hesho ciyaaryahan xirfadiisu ay caynkaa tahay. Balse Asad waxa uu maanta ka soo muuqday kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed, isagoo kaga soo sahay qaatay naadiga Otobaarka lagu naaneyso ee gaadiidka oo kal ciyaareedkii dhammaaday maaliyadooda hubanaa. Haddana waxaa u bilowday dayr cusub, doonis ka sarraysa tii sanadkii hore iyo hardan kale oo ku aadan koobka Jenaraal Daa'uud oo xilligan ka daaran caasimadda oo lagu lamaaneeyey dhammaan koobabka uu ka qaybgalayo. Asad ayay inta badan saaxiibadiisu ku tilmaamaan inuu yahay xiddiga deggan xilliga garoonkana go'aan adag, walow yeerkii tegey uu ku guulaystay dhalinta goolkii ugu quruxda badnaa ee jiilaalkaasi. Xirfad walbo waxay leedahay aasaas iyo ka soo bilaabashada dhab gooni ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dhowahay Asal Sports. Magaciisa saddexan waxaa waaye Asad Axmed Faarax. Heerkii waxbarashada waxaa waaye qof walba meeshuu kasoo bilaabo waxaa waaye iskuul ilaa mataqaanaa jaamacad, heer jaamacadeed waaye. Meesha aan ku dhashay waxaa waaye waa Gaalkacyo saaxiib, waan dhowahay. Wallaahi kubadda cagta waxaa waaye meel hoos aa kasoo bilaabay ilaa buglihii oo mataqaanaa ciyaal xaafadeedka bacaadka lagu ciyaarayay. Dan bacada usoo gudbiyay ciyaalka xaafadda. Ilaa mataqaanaa meesha ugu sareysa maanta joogo. Haddii aan ku kala dhigdhigana waxaa waaye degmaa soo ciyaaray, Serie B soo ciyaaray ilaa aan maanta mataqaanaa ciyaarayo horyaalka oo Serie A-da. Degma waxaa soo ciyaaray degmada aan deganahay mataqaanaa Hilwaay, xaafadda suuqa xoolaha gaar ahaan 2020kii 21kii. Sanadkii ugu horreeyay waxaa ku haray gruupka. Sanadkii labaadna waxaa waaye sanadkii mataqaanaa aan ku faa'iiday degmada Hilwaay oo mataqaanaa meel fiican aan imaanay. Then waxaa usoo gudbay kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya oo Serie B ciyaarta. Jamhuuriya hal sana joogay. Then waa kasoo gudbay, waxaa imaaday mataqaanaa kooxda kubadda cagta Midnimo, horyaalkii baaqanayay sanadkaas nasiib maana yeelan. Midnimo waxaa u ciyaaray Jeneraal Daa'uudkii. Then waxaa imaaday kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, ayadana waxaa hal sana u ciyaaray. Haddana waxaa joogaa kooxda kubadda cagta ee ciidanka ee Horseed Caawi Maalin.
Inaad ka soo dhaqaaqdo koox aadna ku biirto koox kale oo miisaan leh ma sahlana, waxayna muujinaysaa inaad tahay qof muhiim ah, hoos weynna u buuxin karaya.
Wallaahi wax kastoo waxaa qurux badan ujeedo waxaa waaye dadaal ay soo qaateen mataqaanaa qurux badan haddaa aragto waxaa waaye juhdi ka soo horeeyay. Marka waxaan dhihi karaa mataqaanaa dadaalkii quruxda badnaa mataqaanaa aan soo qaataa mataqaanaa waxaan isleeyahay inay sabab tahay inaan meeshaan imaado.
Sabarku waxa uu kaa dhigayaa qof karti leh, ugu dambaynna waad gaadhi yoolkaaga.
Wallaahi caqabada wax iska private waaye, laakiin kubadda cagta wax mataqaanaa caqabada kalma kulmin intaa ku jiray waxaa waaye alxamdulilah.
Waalidiinta Soomaaliyeed inta badan wax adag oo lagu dhibaatoodo ayay ka aaminsan yihiin kubadda cagta.
Wallaahi way macaan, Ilaahay abaalkeeda waxaa waaye jannaha ka dhigo. Hooyadii waxay ku jirtaa dadka mataqaanaa kubadda cagta mataqaanaa saas aan aaminsanayn. Mararka qaar waxay leedahay nin banooniga ma faraha ka qaadid, dadkaaga waaweyn la ciyaaraysa ama lagu jabiyaa waxyaala qaar, laakiin hadda waxaa waaye waa ayada igu dhiirigeliso. Waxaan u rajeynayaa janno inuu mataqaanaa abaalkeeda ka dhigo.
Qof walba oo dadaal samaynayo waxa uu leeyahay rajo fog oo uu ku muruxaayo gaarideeda.
Rajadeeda kubadda cagta waxaa waaye wallaahi vision dheer aan ka leeyahay, waxaa waaye meesha ugu sarreysa inaan gaaro oo ah mataqaanaa qaranka Soomaaliya inaan mataqaanaa ciyaaro hadduu Ilaahay rabo mustaqbalka dhow insha Allah hadduu Ilaahay rabo.
Waa kee xiddiga uu kaga daydo kubadda cagta falsafad ahaan iyo qaab ciyaareed ahaanba?
Wallaahi sidaan shakhsiyad ahaanteyda mataqaanaa ciyaaryahan horta gooni u taageero ma jirto, haddii ahaan lahayd caalamka, haddii ahaan lahayd gudaha, laakiin tiimo aan taageero waa jiraan. Kubadda cagta Soomaaliya haddaa ku hormar, waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta Gaadiidka fan waaye mataqaanaa waagii mataqaanaa aan ciyaal xaafadeedka ahay. Alxamdulilah waxaa waaye riyo qayb kamid ah mataqaanaa iyadii u ciyaaray oo ii rumowday. Banaankan waxaan ka taageeray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Wallaahi ciyaartooyda ciyaaraysa waxaa kama duwni, waxaan rajeynayaa insha Allah mustaqbal fiican aan ku qaato. Aana soo bandhigo mataqaanaa kubaddii hore aan ciyaari jiray insha Allah hadduu Ilaahay inta caafimaad.
Sidoo kale Asad ayaan weydiiyey su'aalo kaftan ah xilli aynu ku booqannay xaruntiisa tababarka.
Wallaahi maalmahii fasaxa waxaa waaye waa rasmi badan, waxaan jeclahay inaan mataqaanaa iska nasto, mataqaanaa waqtiga badan aan ku qaato inaan training ka baxo, iska nasto galbihi camal mataqaanaa cafeteria meelahaas iska aado ama salax mataqaanaa markii markaas wixii mataqaanaa dhalinyarada xaafadda mataqaanaa ay mashquul siin mataqaanaa iska daawado siiba mataqaanaa kubadda futsalka. Wallaahi kubadda cagta markii laga soo tago xirfado waa leeyahay, laakiin ma jecli inaan meeshaan ka shaaciyo, laakiin asxaabteyda xirfadeyda waa ka warhayaan. Wallaahi jaceylka waxaan ka aaminsanahay saa wax jiro, laakiin waxaa waaye single ah aniga. Markii loo soo laabtana jaceylka waxaa waaye waa waxaan isleeyahay waa wax jiro mataqaanaa kana dhexeeya laba qof oo isfahmay.
Wallaahi shakhsiyadeyda markaa ka hadlo, waxaa waaye aniga aad u tababar jeclaa. Waxaa waaye ciyaartooyda qaar waxaa lagu xantaa tababar ma jeclaa, laakiin aniga shakhsiyadeyda markaa ka hadlo waxaa jeclaa waxaa ku jiro mataqaana shaqadeeda wixii loo mari karo kasoo tahay mataqaana u maro, haddii ahaa lahayd gym, haddii ahaa lahayd tababar, intaba inuu mataqaana xoogga isugu geeyo 100%. Wallaahi kubadda cagta wax fiican waaye. Ninka dhalinyarada mataqaana tuu mustaqbal uu ka sameyn karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada soo baxaysa mataqaana footballka inay mataqaana xoogga saaraan ilaa inta ay ka gaarayaan mataqaana mustaqbalka. Footballka waxyaalo badan oo mataqaana ninka dhalinyarada mataqaana ku celina haddii bilo ahayd waxyaalo kale ahaa lahayd. Marka waan ku dhiirigelinaa qof kastoo kubadda cagta ciyaaro mataqaana inuu mataqaana hore u sii wado ilaa mataqaana intuu riyooyinkiisa uu ka gaarayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.